Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, ha dhawaada, ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka webaaska dabradayana bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tona Media, Barnooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelihiisin ku fiirsaytana bogo joogto lasu eedii eeda angmaasintin eedana sin kumahadnagaan markasti sinin la shaqeysan. Mayba faday intiana ku dawaha shaqaaqooyinga ku dhiyan xaruntii NISA ee maaragtay magaalada Baydhabo. Shaqaaqooyinkaasayna ma e shaqaaqooyin cusub mise maaragtay walyaal ma e. Sida wararka joogta culus iyo helahayta, lama sirkaal oo amniyaadka Shabaab ku tirsanayeen meele oo ka hirinayeen yalaha ku waramahay intii maaragtay la gadadi oo maaragtay la foki ku dambena maaragtay lankaleed oo maxaabiista ku tirsana xabad laka dhawi iyo olileymayba waaye dadkaasa fokadan iyo o rooreen xabad laka dhawi camal lan oo maaragtay insheega dadka hirna yalaha ku waramahay intii meel maaragtay xabad ka dhawen. Dhimada ima dhimana liska huwada, laakiin insha Allah walyarku dambaha xaqiijiyi doona. Muhiimadda mayba waaye xaruntii NISA dadkii oo maaragtay meeli ka hirinaayeen oo eedeysanayaalka hayeen lama lan oo kumid ah oo la sheegay intii oo amniyaadka Shabaab haayeen intii la gadaday la foki lankaleed maxaabiista ku tirsan habad laka dhow iyo olileymayba waaye dadkaasa noo fokadana roorena saasa lankun habadalanka dhowi way shalshaqaysadahay. Si kasta haatoo eheladii, qaraabadii, familkii dadkii oo dadku ku hirinaya meelo ka jiran may aragahayne intii hal qof Shabaab ee hooba la gaadada fokoy roor inti la era dadki kaleed meelo oo ka hirinayeen oo maana an roorna oo dad caadi ahaayeen intii xabad la ka dhawahayo oo la dhibaatayahay. Marka mayba siin era lahay ehlidin dadka ehlidin ee meelo oo ka hirinayay ay ku weydiyoy ay ku dabagaloy xaalad anfay lahayna meelasay ku jarta. Intaasaa siin sheegay. Mayba saas oo kale meelo ka jarana dad oonay silantumaay iyo maxaa oo maxaabiista kumid haayeen boosoween oo mayba waaye naafa nagadeen ankaha korna an roogsida korna an dareero korna. Saas daraadiya ilaa haddana maxkamad lahan saarne lisku haysada. Sababta lan haysada mayba waaye lanfiyaw adaha qobati oo haddana diis eh boos eh hoobada ha dhiido dembiha ka waaye ad erta waa sheeke eed an xun halis eh waaye adii eheljey mishal fokadaasan. Saas daraadiya mayba lere ay isku haay ilaa isbedel ku dhiyo hooba isbedel dhiyon unin hor roorneen horon ku tabneen magaalada maamulka usoo meeli la wareego maaragtay usile hor dhiyo dhiyo. Marka dhibaatadaasa jarta arrintaas in roogsada dadka siin ku hirinayo oo maaragtay maxkamad lahan saarna si degdeg maxkamad ahninka saaro era hooba kaleed mayba waaye waa intaas dad naafiyaal ee wada sugaasan intaasay ogaada. Eedan kuxumisaas oo kale dad macalimiin haayeen oo maaragtay degmada Buurhakaba iskoolaadkii oo imtixaanaadkii nkamoqonaayeen exaamkii ardayda lakuusaay yalaha ku waramay iyo oo baawar hasaaranyiin buundamidow meelilankasow intii laka habaday dadka habadayni ilaa hadda mayba waaye kadaba jarna intii Shabaab ayin yoona intii oonay askar oo kale oo maaragtay maleeshiyad ayin hashal sheega doona, laakiin 80% sida wararkuna helahayna Shabaab iyo laleeyay. Dadkii macalimiinta haayeen lama oo kumid ee xaaladii eedan xunta leeray maybana lahanwaday magaalada Baydhabo daqiiqado ku dambe haddii eri doonaan. Lan saddexaada la jar usiina macalin eh oo magaajeen wilin helna, laakiin usiin mayba la sheegay xaaladiis caafimaadka seerata isku faylata, laakiin dadka macalimiinta ah eed an dorinyin hando aya Ilaahay caafi. Maybana ku tirsanaayana iskool oo macruuf la erow sida wararka aan helahay, laakiin degmada Buurhakaba imtixaanaadkaas hejiyaan ka moqonaya. Dhaawacyadiina daqiiqado ku dambe magaalada Baydhabo la sheega doono. Cabdullaahi mayba la shareeray iyo maaragtay in sheegada Zakariya lamada macalin, macalinka saddexaad weli magaaje mehel. Si kasta haato eedeedan maasintin insha Allahu. Nabad sugidda araga haytan howliya bilawti intii dadkii masaakintahay meelo ka jari laha gobod habad laka dhawo ku dambana la eramayba waaye walalan kun habadanka dhiidi dadkaasay fokadiya bursadaane mise mayba waaye in sheegada waa dad makasa korana mayba waaye dad qol oo ka hirinay oo hirinaayeen lugaajo katiina lakihiraayi gacmoojo katiina lakihiraayi oo noocaas ahaayeen oo haddii laleeyay fokadan lankalad masaakin meelo ka jara habad laka dhaw. Waa nasiib daro eed eed unxun. Si kasta haato ay shal shaqaysadoy Ileen may ballan baahanyaa irbadi oo maaragtay tramadolki iyo kaniiniga isin isticmaal isagaan baahantiin beesa kale ma helaasan hoob isin Shabaab beesa sin siina isin maxaabiistan gadgadana. Idan mahadsantiin si kasta haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.